Gabadhan waxaa la yihahdaa Shabeelka Mudug, waxay ku dhibaataysan tahay Liibiya. Sidoo kale gabadhan waxaa la yihahdaa Leylo, waxay ku dhibaataysan tahay dalka Soomaaliya.
Alla duruufuhu way dhacaan.
Ballankii iga soo diray habeen ku dhaafaysa, rafaad baana saasaa u dhimanayaa, maalin walbana waa lay
Horta waxaad war iga siisaa gabadhii shabeelka ahayd ee la xidhay ee lacagta u gurray, ma la soo daayay?
Niyo, lacagta ma dhaneen. Lacag $5,000 la aruuriyey, $10,000 maqan.
Gabadhaas sidaa u aragtaan, saa loo dayacayo, tinta laga xiirayo, waa Shabeelka Mudug. Sidaa maxaa u galayana? Waa niman Amxaaraa gacanteed ba ugu jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiiba meel walba joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Halkani waa channelka Nuur Active 24 Hours oo aynu kusoo gudbino muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqaynaa. Nala joog oo nala saaxiib, channelkana subscribe dhahso haddii aad ku cusub tahay. Saacadihii u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada si weyn hadalheen uga dhaliyey muuqaalkani.
Axmed Jamiica, khamiistaa lay qabtay, lacagti ballankii iga soo diray habeen ku dhaafaysa, rafaad baana saasaa u dhimanayaa, maalin walbana waa lay garaacayaa. Saaka waa lay dilay, saakoo dhan baa feeraha lay ka jebinayay. Ninkii carabka hadduu dul taagan yahay xitaa waa laga soo dirayaa, waa laga soo diray.
Haddaad maqli jirtay reer baa saqiiray, waa ree Wacays, waa reerka gabadhaa yarta ee masaakiinta Libiya ku dayacnayd ka dhalatay. Ree Wacaysow, Ilaahay adduunka wax kale idinma keenin, magaxxumada reer Bicdyahaan buu idiin keenay. Wasakhdii idinka idinka soo fanfanintay xataa annagiiba na galaafato. Maanta waxaa lagu hayay reer Bicdyahan gabdhahoodii caankaabaa loo tuugsanaya meel kasta, qolal kasta loo ka furayo, meel kasta social media, meeshaasaa u rabtidba kaasoo horbaxaysa. Haddaad dabacdaan gabadha inaa wax ka bixisaan oo meesha kasii daysaan, kamiinaa bixin waayene, hagrasho iyo magac xumada reer Bicdiyaan saad ku bahay, magaca reer Bicdiyaan saa sharaftiisa ugu ciyaari lahaydeen baa idinku jidha. Suldaanka caliyadaabaa bixin kara, midka miskiinkaada shaqaalahaado, ninka la yiraahdo shaqaalaha waa Xasan Sheekh Maxamed Koolgeed, Xasan Sheekh Maxamed suuqa ooga soo gadaa bixin kara. Teeda kale waxaa arkaya dad reewacays ku tuuba raacayo ku haya reewacays weeye, waxaa ku hahaya arkaya oo caytamaya. War haddaad dhaantaan idinku reewacays, gabadha waa qof maanta cadow haysto oo gacan shisheeye ku jirta. Meel reebicdiyaan la dhahana maanta ma joogto, meel reebicdiyaan laga yaqaanana ma joogto. Soomaali bay saaran tahay magaceeda. Markii Libiya la tago magafo gaal baa haysta. Hadday reebicdiyaanka kale wax dhaamaan oo dad caadiya yihiin, may ka bixiyaan? Xildhibaanada Garowe joogtaa ka bixin karta, wasiirka cadaaladdaa ka bixin kara, reer xildidka waxaysta xilalka hayaa ka bixin kara. War qabiil gabadhaas maanta maba ay saarneenba magaca reewacays Ilaahay baa kala maarmi waay, way ka dhalatay gabadhaa. Walaal, Soomaali bay ahayd, sababtoo walaal ninka ay gacantiisa ku jidha soo maba yaqaana reebiciyaanya waxaa ka hadlaysaan, ma Soomaali bay u ahayd. Laakiin tuubaraaca joojiyo, reerkaa u tuubaraacaysaan joojiyo. Xalay markii loo tuugsanaya idinkuba meel kastaa saarnaydan haddaa wax taraysa.
Horta waxaad war iga siisaa gabadhii shabeelka ahayd ee la xidhay ee lacagta u gurray, ma la soo daayay?
Niyo, lacagta ma dhaneen. Lacag $5,000 la aruuriyey, $10,000 maqan. Aniga markaa aniga inteeda qaatay, dee inaad shaksi ani ahay kaalinteeda waa ka soo baxay, dhalinyarta kale ee social media kaalintooda ka soo baxaan. Aniga inta kaalinteeda iyo awoodeeda iyo
Hadda meeqa hadhay? Macnaha shabeelka hadda maxaa ku hadhay? Meeqa lagu leeyahay?
Adiga 15,000, 10,000 hartay.
Ma 10,000 baa hadhay?
Ah.
Okay, annaga laftirkanaga gabadh baa naga oyday, Rasmi Rays, waad garanaysaa gabadhii fanaanadeed. Oohintu meel walbaba, xaafad kastaba qof baa ka ooyey. Marka annaga Rasmi baa noo oyday, waa noo dhegantahay 16-ka bisha. Qofkii ogaadeena oo halkaa laga waayana, dee waxaan dhihi karaa dee qof jira ma ahaba, dhiigba ma lahaba. 16-ka maalinta Axadda Rasmi Rays soo garab istaaga niyo 10,000 ee
Waa lay garaacayaa, saaka waa lay dilay, saakoo dhan baa feeraha lay ka jebinayay. Ninkii carabka hadduu dul taagan yahay xitaa.
Gabadhaas sidaa u aragtaan, saa loo dayacayo, tinta laga xiirayo, waa Shabeelka Mudug. Sidaa maxaa u galayana? Waa niman Amxaaraa gacanteed ba ugu jirta. Sidaasaa loo galayaa, bahdilka loo galaya, tinta sida lagu xiray, sida u dayacantay, sida dharka jajaxan u xiran tahay, sida cagta loola dhacayaba gabadhaas, gabadha yarta. Haddii cid wax loo qabana, gabadha yarta in wax loo qabto ugu fiican, because gabadha yarta maanta dayaca ka muuqata, duruufta ka muuqata maanta Soomaaliya dhan way aragtaa iyo sida loo dilaayo. War shabeelka awal sida u ekeed iyo hadda maanta sida u egta fiiri, waa loo farqi. Soomaaliya, gabadha yarta ha loo kaco. Ilaah baa inagu dhaarshay siday tahay, Ilaah baa ujeeda. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u fudude, Ilaah u fudude.
Waxa sidaa loo dilay ay arkaysaan waa Shabeelka Mudug gabadha ay dhahaan. Waa xanuun gabadhan dhibaatada ee ku jirto. Soomaali oo idil way aragtaa maanta. Gabar caana ay ahayd oo majaajilista ah oo dadka ka qosolsiisa. Haddaadan wax u qaban karin xataa, maanta waa Jimco, u duceey.
Afarta qof ducadooda waa la aqbalaa. U duceey, ducada keliya xataa waxay ka mid tahay kaalmada ee qofku uu ku badbaadi kara. U sheergalay muuqaalka haddaadan wax u qaban karin. Giftarada Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaa in gabadhaas walaasheena ah aan soo garab istaagno oo meesha ay ku jirto sida uu dhaqsiyaha badan aan ugu saarno. Ilaahay baa ka saari karee. Wallaahi waa ka naxay muuqaalkaa markaa arkay, ilata waa ceshan waaye. Sorry, Shabeelka Mudug, insha Allah waa ka bixisa hadduu Alle idmo.
Walaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma qofaan Shabeelka Mudug fideogada daawan baa idinku jiraa? Horta wax badan aan u moodi jiray, codkii waa xirmay ciil daraadiis. Wax badan oo aan moodi jiray reerkayaga in lagu caayo oo ku xaqiiqoobay baa jiro, aan qof dambe weydiinayn. Majeerteen xoolaha ay bixiyaan faan bay u bixiyaan markii la oran jiray in nala ku caayiyo oo qaba jira nala xaqiraya, laakiin waa xaqiiq. Adeer gacaliyo, 3 bilood baa lasoo duubaya gabar xuna oo nin Caraba uu dilayo oo uu garaacayo oo timihii ka xiiray oo dirici ka jeexjeexay oo madaxa cagka saarayo baa hameen walba lasoo duubaya. War waxay ka dhigeen hal ul iyo 1000 dhac. Marka ul lagu siiyaba qol baa lasoo furayaa, toban toban doolar baa loo aruuraya, $1000. Markii video kale laga soo duubo qac laga siiyaba qol baa lasoo furaya, $10, toban toban baa wax loo aruurinaya, toban toban doolar baa wax loo aruurinaya, $1000. Nacalad baa idinka iyo kunkunkaad soo aruurinaysaan iyo qolalkaad soo fudheen iyo ayga gabadha garaacaya iyo sinjeediinaba ku taal. Soomaaliya gabadha meesha kasoo daaya. Dadkaa waxay yihiin waaba ogaadaybe. Idinkuna dadka u faani jireen, fitada u kala qaban jireen, ayadiinba u geeyay. Majeerteen daba haddii layga maqlaba sinjiyadiina hoos. Soomaalina Maxamed gabadha meesha ka saara. Gabarh Soomaaliyeed weeye, qabiil iyo tol iyo ehel midna kama dhalan iyo reero midna maba lahan, maba ka dhalanba reero. Walaal, reeruma noocaana horta sheegaya gabadhaa yartaa miskiinta oo dhibaatada ku jidha. War waxay odhan jireen, war haddii xataa nin haddii la garaaci lahaa, alxamdulilah ahaan lahayd. Gabar baa maahmeen walba wax noola soo duubaya iyadoo diric laga jeexjeexay oo timihii laga xiiray oo nin xuna oo ay dhalay Amxaara garaacayo. Maxay qolalka usoo furanayaan haddiina wax u qabanayn? One day ina wax ugu qabanayn, maxaa qolalka usoo furanaysaan oo tobantobanka door u aruurinaysaan? Nabadgeliya magaceeda iyo sawirkeeda oo dhigay sinjeediina wase.
Shabeelka Mudug ilma adeerayaalo qabiil kama dhalan, qabiilkeeduna ma qadeeyo. Maxamuud Salabaanna waxay dhaheen Majeerteen yaryaro weeye. Maxagee lacag ka keenaan? Ma qof rirbicdiyana lacag haysta? War waxaan kuu sheegay, hadday dhimato xitaa danka male. Majeerteen yaryara bidixday ku salaaman, dalkiiba ku yasaan. Waxay dhahaan inuu dhintay ka naxayaan, inuu dhintay ka naxayaan. Annaga waxaa nooga sheeganaysaa anaga miyaan aqoon inagu? Hadday Maxamuud Saleebaan lahayd marna laga diri lahaa, ama Cali Saleebaan aan lahayd, Saleebaanada hadday aan lahayd uwar Saleebaan kactaa la qaatay. Runtaas u sheegaynaa dee, runtaas u sheegaynaa. Ma been ma aragtaan? Qofka lacagta ka bixinaya ii sheega. Hu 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 hu. Hawiyaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Isaaq. Haddaad la baxsanaysaan Hawiye Isaaqow, dee ilmaad reer la baxsada. Waa Hawiye Isaaqow, haddaad la baxsanaysaan Shabeelka Mudug, cid u soo socota qof Daarood oo caawinaya maba jiroba. Aniga kuwa Maxamuud Salaam waa lacaana aan la hadlay oo media jooga. War gabadhaasaa laga soo diraya, ma hadashaan baan ku yidhi. Ba'a ba'a boowe, waxaa ku haystay inaad mid wax taqaan tahay. Boowe, maxaa dhacay? War boowe, waxaas waa biciidyahan weeye. War waa biciidyahan, xisaabtaan ku bixsanaa boowe kulaa. Maxaa laabiyo kuya hadday ahaan lahay boowe waaweynka allaa weyne waaweynka hadday ahaan lahayd ber horaan boowe shubi lahayn lacagta. Miya anoo Majeerteena lacag waaya habeenka tigta inta ku diro ma aragteen? Boqolaal milyan baanu dirnaa. Alex baanu ka badinoo waxaanu ku dhufannay 50 milyan. Waa aragteen geemkii iyo Xabul Ilbun, 20 milyan aan ku dhufanay bow. Annagu lacagta waa dhalnaa, laakiinse bowe dadkaan siinayno ayaa waxa weeye bowe kala jira.
Qof Tahriibay marka wax loo aruuriyo, dhalinyarada waxay dhiirigelinaysaa inay sii tahriibaan, because maskax waxaa ku jirta backup plan: haddii aad baxo, aad tahriibo, reerkayga social media imaan karaan, ayagaa magafaha lacag ii keenayaan. You know what I'm saying? Laakiin gabadhaas waxaa rajaynayaa dadka ayada jecel, dadka garabkeeda ah, inay Ilaahay wax meel ugu keeno ay soo saaraan. Laakiin dhalinyarada oo Africa joogo, muhiimadda waxaa waaye ha tahriibinina, hooyadiina iyo aabihiina dhibkaas ha gelinina. Midda kaleetana magacaaga iyo sharaftaada aa ku cayaaraysaa, because muuqaalyaal lakaasaa duubaayo oo social media la warwareejinayo forever. Internetka waxaa la keeno, it's gonna be there forever. Gabar hataa tahay adoo tinta lakaa qaawiyey, shaatigaaga la jeexjeexay, saas adi oo u eg camal, you don't want ina Kow, adi inaa aragtid. Laba, waalidkaaga inay arkaan. Saddex, one day waalidaa noqonaysaa, adigaa waalid noqonaysid. Ilmahaagana inay arkaan marsaas lagu galay. Social media waxa waaye wax kastaba forever yaalaan. So haddii aad familygaaga jeceshahay, find other ways. 2024 is when I started playing games. Anyways, isbuuc kastaba qof noola keeni jira, right? Before that, hal maxaa ahaa, hal qof aad tahriibay, lacag badan aa u aruurinay. The next day 20 qof DMs ka soo galay. Taas waxay kutusaysaa tahriibka markay noqoto oo maxaa ahaa social media lagu aruurinayo, the more lasii aruuriyo, the more dad sii bataan oo ayagana tahriibaan.
Gabadhan waxaa la yihahdaa Shabeelka Mudug, waxay ku dhibaataysan tahay Liibiya.
Lacagtii ballankii iga
Isla sidoo kale gabadhan waxaa la yihahdaa Leylo, waxay ku dhibaataysan tahay dalka Soomaaliya. Waxaa keliya aan la yaabaa, sometimes isweydiiya, waxay tahay dadka caanka ee midiyaha lacagaha ka helo maxay dadka danyarta ah ee dhibaatooyinkaas ee dib u eegi laayihiin? Walaal, isku naxariisto, suu Ilaahay anaga noogu naxariisto. Asalaamu calaykum.
Wallaahi bilaahi, waxaan idiin sheegayaa Shabeelka Mudug, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin sawir ku doonaya mooyaane inuusan nin kale u shaqaynaynin. Ilaahow cudur igu salin. Nin sawir ku raadinaya iyo gabadh sawir ku raadinaysa maahane inaansan cid kale u shaqaynayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu idhi Ilaahay korka aan idinka naxariista, gudaha isaga naxariista. Ilaahay sawir iyo Photoshop isku raadiya muu odhanin. TikTokta ma lihin, nin gaalaa iska leh, nin caddaana iska leh, inagu ma lihin, shaqo kuma lihin. Waxaan leenahay ma aha, nin gaalaa iska leh.
Axmed Maanow, lacagta iga wareej.
Cabdisalaanow, ii kaadi, may maqlaysa Axmed Maanow? Axmed Maanow, hadda waa $3,000 lacagtaa. Cabdisalaan iyo anigu waagii aanu hawshaan oo kale aanu ku jiri jirnay, waxaan xasuustaa $32,000 oo waxa weeye qaybna gabar aan kusoo sideynay, qaybna oday lagu soo furanayay, qaybna nin dhallinyaro aan ku furanaynay, iyadoo taleefonka ay ku jirta. Xamaano, waxaa la sameeyaa taleefonka waxaa loo furaa Salaam Bangi. $5,000 limitkiisa hadday ay tahay, Salaam Bangigaa lagu wareejiyaa lacagta, si lacagaha kale oo kugu soo dhacaya ma ogid, ma og tahay, dad baa laga yaabaa muxsiniin inay lacag la baxaan. Lacagta siday dadka muxsiniintaana ugu hirgashay inay la baxaan, gabadhuna ay u soo gaadho. In adeerow gacaliyow, waxaa kaa codsan lahaa haddii aad awoodaan in Salaam Bangi lambarkaa loo furo, lacagta ku jirtana lagu wareejiyo, sida lacagaha kusoo dhacaya ay access ugu yeeshaan inay maamada soo gaaraan. Cabdisalaamna waa ognahay, waa nin mas-uula, waxa weeye howlahan oo kale ka soo qayb qaatay, lacagtana asagana laga wareejiyo dadka hortooda. Anigu waan qabaa, Cabdisalaan, sidii marka hore waa u wareejin jirnay lacagtaas, dadka hortooda ku wareeji.
May maqashaan?
KB Cabdiqani.
KB, horta anaga naga soo dhamaatay, waa lagu keenayaa bal horta.
Beerta boqor waa qaadanaysaa ikaadi.
Wuxuu ku hadlaan dhegeysta.
Sida boqor.
Okay, soo dhow bal waaya Sultan.
Waxaan ku
Sultan waa soo dhow.
Meel guriga ka maqan.
Horta niyo, mid aan idiin sheego horta niyow, Cabdisalaam Mudgal, horta niyow waa mahadsan yahay Yaasin Haliyey. Dee ma horta hawsha annagu xalay baan u kacnay KBO, dee qol baanu aragnay, dee hawshaa lagu hayay. Annagu annagaa isxilqaan, cidnana ma aysan dirsan. Anigii Cabdisalaan waxaan ku bilownay oo Suldaan.
Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto channelka, subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad like saarto una sii share garayso saaxiibada. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.